Wal waxaan ka hadlayaa hadduu dilay xataa baan ka wadaa. Waxa weye Mrs Wal inay isaga samirto in waxa waaye aabaheed wuxuu arki jiray ninkan aabihiisa hooyadiis banaanka marada ugu turta, magaciisa waxyaaba badan baa arki jiray. Marka ninkan nin violence kusoo kora waay, hadda iyadu romance kusoo kortay Afrikadan iyo ay ku dhalatay. Hey hey, marka annaga waxaan dhihi lahaa Mrs Wal, saad mooday maaha ninkan gacanta kasoo horeysa. Gacanta hadduu jafku siiyo, mararka qaarkood iska qabo, mararka qaarkood meel fog hala
Maamo raxan weynaa dhashoo hadline, maamo raxan weyn oo adduunka hadlin baa dhashay ninkaani.
Maya, meel fog la tag. Iyadaa la garaaci jiray soomaha. Marka siduu arkayaa no dharbaaxadii aabiis ku dhufan jiru rabaa inuu dhufto asna. Sheekay ku nacay, ma garatay?
In hees lagu soo tiriyaa rabtaa? What are you looking for tonight?
Wallaahi hees hees maahane.
Hoy joog, no joog, Facebook caan ka taa meesha Facebook aa moodayay.
Sharma Boy aabiis Dharbaaxada aabiis dharbaaxi.
Hoy joog.
Leh oo qof yar ah qurbahan imid, inkastoo maxaa la dhihi jira faamilida ima joogin, faamilka igu dhow Vancouver joogay iyo Toronto. Torontona maanan joogin aniga, 4 hours ii jirta. Marka alxamdulilah wallahi waan ka dabaashay labada sano ugu horeysay, dhibaato badan way igu dhacday, laakiin alxamdulilah wallahi.
Imagine, fiiri qofaan shaqa kusoo galinin.
Magaalada laakiin Jaceyl baa lagu samaystaa, sirta qurbaha jaceyl baa lagu samaystaa.
Qofaan shaqa Jacaylka fiiri, jacaylkaad sheegsa maxay tahay?
Meesha anigu waxaan qabaa markaa meesha wadankaa timaadid, iskuul inaa aadid, inaa aad horta isdabartid. Annaga waa nala kaga soo reey, walaalaha nagaga soo reey, laakiin walaalaha waa aragta, waa la isqabsanaa, waa la isdagaalaa, lama heshiinayo.
Sheekaan ku wadana
Laakiin haa, laakiin iskuul inaa aadid oo baratid afka oo adiga aad isdabartid, haa, baa kuu fiican oo governmentiga inta yarta ay ku siiso aa ogaatid maxaa la yidhaha inaa ka dabaalatid oo aad guri raadsatid oo aad meel degtid oo aad isdabartid. Wallaahi maxaa la yirahdaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aniga markaan wadanka imid waxaan jira 24, 24taas wallaahi naga cajiiba ahaa. Horta wax yar ka bacdi waaba la guursado, meeshii Kanadaheedaan imaado, meeshaa Kanada markaas gabdhuhu waa yaraayeen, wiilashuna waa yaraayeen wixii jooga, laakiin haddiiba single joogo waaba lagu fiirsanayaa, waa lagu cayrsanayaa.
Hadda naag qurux badanna waa taa walaa, naag walba guur ma heshee. Acuudu billah, afka yarkoo faraxda laba naagta laba lafoodka oo saa dhexda madagta oo naagihii gabayada loogu tirin jiray ama tahay, maxaa aad dhulka mada dhacaysid?
Kanada laakiin wiilal fiican baa joogaa, soo mahan Aasiya? Kanada wiilal fiican baa joogaa, soo mahan?
Yaa bay.
Wiilal wanaagsanaa joogaa Kanada.
Kanada markaa imid gabdhuhu waa ku yaraayeen, markaasaa dhinac walba layga caydhsaday, xagga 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 maba maxaaba jooga. 92gii baa imid, 93gii waaba la doonay, 94kii waa guri galay, 95kii waxaa dhalay wiil. Marka ma waqtiba ma saas ilaa noloshaydina saasaan ahaa. Wax yar baan xoogaa garoobeeyey, aan wax bartay, wixii yarka aan baranay luuqadda weligeena la iima turjumin. Maxaa la dhahay haddii Alla kuu reeyo ninkayga kalean isguursanay, maasha Allah, hadday qaba oo odagaan maxaa la yirahdaa, ilmahayga aabahooda oo hadda aan wada joogno, alxamdulilah. Gurigaas doqonnimo iyo idab darro aniga iga badatay baa gurigaas xataa iga burburay. Anigaa naag xun ahaa. Gabdhayo, guryihiina iska burburinina, dulqaad yeesha. Haddii aad rabtaan Faarax barafakti, walaalayaalow, gurigiina jooga. Weli Allah kambaniyada caagagii wax sameeyeen. Excuse me, raalli ahaada ereygaasna, walaalayaalow.
Oo hadda Maya walaa la fiiri, excuse me, maya, wax saxaad sheegaysa. Anu runta dadka sheeg waan jecla. Goorma alaabtaa la bartay? Bar hore gabdhaha dhan alaabta ugu jiraan.
Jooga walaalayaal.
Kambaniyada maxaa noo geeya? Waxaa sheegay kambaniyada maxaa
Maya, anaa oga daa.
Fiiri, fiiri, Haddaadan languageka fahmayn anigu Walaalayaalow, wax ma idiin sheegaa?
waa la baray. Iska fahan, iska fahan, haa. Hoos ka sii.
Walahi ma fahmin.
Waxa weeye Hoos ka sii weeye. Walaalayaalow, waxa weeye Faarax inkii
Aasiya, ka soco, ka soco, noo wad sheekada waxaad hagdanay.
Faarax Dayday, Faarax aabihiis arki jiray hooyadii inay dabka ugu jirto oo dharka u feeraynayso oo dharka siinayso oo isaguna sheeko tagahayo. Walaalayaalo, agekayga ilaa kuwa hadda 40ka jira waa kusoo indha balaalixeen warkaas, ma garat? Waa dadka hadda 40ka jira, anigana iskaba daaba. Marka guys, maxay say wallaahi haddii wax ka qaldamaan de waa iyaga, laakiin annaga waa inaan u dhaqanaa sidii hooyada iyo waalidkeen iyo faamiliyadan ay u dhaqmi jireen. Waa inaan nimankan aan ula dhaqanaa sida aabaheen loola dhaqmi jiray. Laakiin haddaan nidhaahno wadankan baa timid, haa, dariskaasaan buu sameeya, haa, saas ma dhaceyso.
Waxa weeye waa qalad. Waxa weye laba aday ku banaantahay, laba: inaad sida hooyadaa isu indhatirtid oo sariirta ku oydid, oo haddii dharbaaxa lagugu dhufto aad inta tirahdid, aad meeshaad fadhiisatid, in aad maya maya inta ka tirahdid, wixii Alla kaa siiyo inta daf la tirahdid, meel la fadhiisatid iyo aad iska daysid. Farax waasaa, Farax waasaa, Farax waasaa, Farax adaa ka tegay. Ya Farax kaama tegin, Farax dhaqankiisu haystaa, adaa ka tegay, ma garat? Marka gabdhaha Soomaaliyeedow, naagaha waa la dilaa guryahaas aad aragtid. Waxaad leedahay, maxaa naagtaas guriga ninka, Allah, maxaa ninka u qabaa? Been weeye. Naagaan lagaga oheysiin oo naag hoose laga guursan oo waa waray aan dhihin oon dhiigga boqolka ku gaarin ma jirto. Naagaan la dharbaaxin ma jirto. Walaalayaal, haddiina intaas rabinin, ha firfiirinina guryahaas xirxiran rag iyo dumarku yaa ay degan yihiin. Please and please.
Asi Cabsi cabsiya sheegaysaa.
Cabsi cabsi maaha, waa sida waana la dharbaaxa, waana la dilaa, waana haysanaa, meel baan fadhinaa. Haa, wallaahi Bilaahi.
Soo qoro. Asiya FIFA soo qoro Asiya.
Because runta laga hadla weeye. Af iyo laba daan baa isugu dhaweys qaniinaan, ama wuu ku dharbaaxin ama waa dharbaaxin ama naaga qaaraa nimankooda dila.
Aasiya, sheekadaas tanoo dambeysa, sheeko waxaan wadnay miswaal sheeko waa sii
Marta ma jiray Dharbaaxadu dharbaaxi jiray.
Dhegeystaa. Wuu dhegeystaa. Asiya ayaa hore arkay.
Sharma Boy. Aw, aad buu ii dhegeystaa, aad buu ii dhahaa, wuxuu dhihi jiray.
Qolka xidigta hataa wuu dhegeystaa, anaa arkay ayaa hore soo jiibka ku dhegeysanay.
Wuxuu yidhahdaa adan ogey.
Fiiri, Aasiya, Qurbaha 2da sano ugu horeysa waxaa u baahan tahay qof emotional, maaragtay, qofku garab taagan, shaqo kula raadiyo, ku advice gareeyo, banaanka kuu bixiyo, gaariga ku baro.
Ee baayo.
Waa salaamaya. Casho waa soo joognay. Salaan sare baaya.
Hay, waa ku tiraa Macalinka abo.
Marada sharafta leh.
Macalinka waa salaamantahay abo abaaye. Aniga Kanada goortaa imaaday, gabdho walaalahay baa igu soo reeyay.
Malay maqlaa horta, malay maqlaa?
Wiil walaalahay iyo wiil walaalkay ah. Marka say ii galeen say iskala leeyihiin, say iskala leeyihiin.
Aheed, malay maqlaa?
Maba aan isfahmayna dadkan, dad isfahmayna ma ahayn. Anigana maxaa la dhahay, geed cirka laga soo gamay oo maxaa la yidhahdaa, qaxi ugu dhacay Soomaaliya.
Telefoonka lagaa qaatay, ma garatay?
Yaa.
Gabadha Kenya ka soo galaysaa, Aasiya, wax yar Aasiino.
Haye.
Gabadhaan.
Haye.
Waayo, ku soco. Ku soco, Najibo.
Kenya ma jooge.
Awe.
Macalina, waan soo laabtay.
Ma soo laabat, ma soo laabata baay?
Haa.
Okay, maasha Allah. Ku soco, ku soco.
Five days oo jooga.
Adoo Kenya jooga habeen dhawada ogaay.
May, ma joogin habeen 2 habeen ka hor aan ka imid aan ku yiri.
Gabadha Aasiya waxay ka mid tahay asxaabteena isbarta.
Ha macalina, 2 habeen ka hor aan imid aan ku dhahay.
Haa, Ilaahay ku nabad keeno. Ku soco baay.
Marka qurbaha wallaahi xaaladiisa igu soo orod ma ahan. Alxamdulilah, ani markaan imaanayay dad maana helin, laakiin waxaan helay Faarax, ma fahant? Faarax i garab istaagan baan helay, alxamdulilah.
Maya, taasaa ugu muhiimsan. Haddaa Faarax heshay, cidaa u baahan tahay male. Maya, Aasiya, waa runteed, waa runteed. Qofka waxa weeye qurbaha hadduusan qofka wax baran, luqadda ESL-ka haddaadan baran, waxa weeye waa baxayn baa noqonaysaa.
Aniga day macaanto.
Anigu family baan ku imid, Aasiya, awoogay baa keenay. Wallaahi wuxuu yidhi boorsada banaanka ama ESL-ka aad. 19 baan ku imid, jaamacaddu ka dhiganaya, iskuulka collegeku dhigayay buu igu daray, ma garata?
Haye.
Marka wuxuu yidhi, "Don't worry cunto, don't worry Africa, don't worry parent," ma garata?
Haye.
Marka hadda I still, this is my secondary. Wallahi aad baan u jeclahay. Islaantu qabena nutrition healthy dhakhtarad bay ahayd. Waa banaanka waxa ama banaanka u bax buu yidhi, wadankan kira u shaqaynaysaa iyo housekeeping ama ESL ka baranaysaa. Magaalada caan baa ka ahay. Haddaa Michigan magacayga ku dhifatid, governorka kasoo duulaya, sawirkayga arkaysaa, ma garat? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa horta inaa wax la barto waa first muhiimadda ugu waxayn. Ilmahaaga wax taraysaa, ehelkaaga wax taraysaa, soomaalinimadaada wax taraysaa. Anigu imise qof oo Soomaaliya oo wadankaa shaqo u raadiyay, you cannot imagine. Imise qof Soomaali marka lagu carara. Anagu qabiil ma lihin Michigan stateka. Any qabiil oo Soomaaliya degan waa isku helinaa, East Coast, West, North oo maaragta oo Michigan ah. Marka waxa weeye waa muhiimaddu waxa weeye luqadda in la barto ESL-ka, weliba gaalkaas aad la hadlaysid, aad maaragtay lifekaaga ka raadsanaysid, waa inaad taqaanaa waxa uu kugu dhahaa, kula hadlayo, aad xaqaaga aad qaadan kartid. Haddaadan luqadda aqoon, xaqaaga ma helaysid, ma garata? Marka I agree with you.
Yimaado, wallahi dhibaatadiisa lama soo koobi karo, subxaan Allah.
Anigu hadda luqadda waa ii bilownay.
Igu soo orod ma aan Wallahi.
Waxa anigu garow waxaan ka dhigan jiray ESL-kii, maxaan ku dhahaa, Shokoraka Bangashay, Oxfordka Ingiriiska way caawiye runtii. Aabbahayna waa u duceeyey because imisa private lacagtii la qaataba heerka privatekeyga lagu bixin jiray. Marka anoo indhuhu i kala furan yihiin baan imid. Maalintaan imid Maraykanka, the third day waxaan wada gaari aniga wiil adeerkay ah. Gabar baan u tagnay Warsangeliya magaalada. Awoogay uu naga daba yimi. "Are you healthy? Are you okay?" baa la yiri. "Everything healthy ma tahay? Soo noqaa la yiri. Marka waa the second day, wallahi baan relation lahayn. Marka waxa weeye aniga caan baan ka ahay meesha. Marka waxa weeye alxamdulilah, waxbarashadu waa muhiim.
Aniga markaan saa Kanada u imid, gabdhihii walaalahay.